Tahay dee suuliyo iyo biyo yaa dee mid walba waanu u tabaalaysannahay, waanuna
Galbeedka magaalada Laascaanood waxaa barakac ku ah boqolaalo qoys oo isugu jira dad danyara, dad xoolihii ka soo dhammaadeen iyo qoysas ka soo barakacay koonfurta Soomaaliya. Dadkaasi ayaa dhowaan halkaasi degay, waxaana halkaasi ka jirta xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Dadkaasi ma haystaan hoy, biyo iyo cunto. Dad muxsiniin ah ayaa ugu deeqay dhul ay degaan kadib markii dadkaasi awoodi waayeen inay iska bixiyaan guryaha kirada ah ee ay ka deganaayeen markii hore gudaha magaalada Laascaanood, kadib markii ay waayeen shaqooyinkii yaryaraa ee ay qaban jireen, kadib markii xanuunka koroonuhu uu saameyn ku yeeshay shaqooyin badan oo ka jiray gudaha magaalada Laascaanood. Dadka islaamka iyo hay-adaha gargaarka ayay ka codsadeen in lasoo taakuleeyo maadaama ay soo dhowdahay bishii barakaysnayd ee Rabadaan.
Hadday guri tahay iyo hadday maciishadii adkaatay tahay iyo hadday tahay dee suuliyo iyo biyo yaa dee mid walba waanu u tabaalaysannahay, waanuna u baahannahay. Ilaahayna waxaanu dadka islaamka ah, hay-adaha iyo muslimka ilaahayna waanu u ducaynaynaa, nala soo gaara wax khayr qaba. Yaa bil Rabadaana fooda nagu haysaa, waxaan ku soona ma hayno.
Tan noogu daran hadda kow lambar kow ah waxaa weeyaan suuliyaasha, bacaha roobka. Haddiis Ilaahay kan adigu nolosha, haddiis Ilaahay karto bini'aadamka iyo hoygeen waa aragtaan, dee waxa la kakaba waa aragtaan. Saas awgeed marka biyo iyo biyihii waxaasoo dhan baa lambar kow ka ah, sida suuligii, bicihii roobka, haddii Ilaahay ka rabto.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya ummadda islaamka meel kastoo joogaan. Waxaanu nahay ummadda meesha isugu timi oo barakacayaasha, kuwa koonfur ka yimi iyo kuwa wadanka u dhashay oo soo barakacayba, kuwa xoolihii ka dhammaadeen baanu nahay. Maadaamaanu nahayna halkana waxaa naloo siiyey si ku meel gaadha, waanu degannahay. Dee dhul aanu leenahay maaha, laakiin waa dhul ku meel gaadh naloo siiyey oo aanu degnay. Waxaanu ka cabanaynaa suuliye la-aan, waxaanu ka cabanaynaa, maxaa la dhihi jiray, hooyada iyadu waa iska cooshado sidaad ujeedaanba. Dad iska tabaalaysan oo iska danyara baanu nahay. Magaalada waanu ka soo baxnay, guryo kiroolayaala baanu deganayn, kiradii waanu bixin kari weynay. Dee xaaladeedu way iska adag tahay, suuliye la-aan baana haysa, marka biyo la-aan baana haysa. Marka ummadda islaamka, hay-adaha samafalayaasha dhammaantood waxaanu ka codsanaynaa inay gacan gargaarna siiyaan oo deeq wixii Ilaahay naga siiyo ayna siiyaan.
Waxaanu nahay dadka barakacyaasha iyo maxay ahayd dadkii xooluhu ka baxeen oo duruufo hayeen oo ku soo cararay magaalada, sandaqado, buushash, maxay ahayd kiradii waan awoodi kari weyne, way nagu adkaatay, biyo la'aan iyo baad la'aan iyo de wixii nolol binow aadminimo baanu u baahanaa.
Nahay dad barakaxyaal baanu nahay. Maxay ahayd guryaashii kirada waan awoodi weynay. Nus baa la kireynaa lagu leeyahay $150, waana awoodi weynay. Marka halkaa waxaana keentay dan iyo daruuf ayaana keentay. Walaalayaal, waan idin salaamaynaa, waxaan rabnaa inaad wax noo qabataan.